Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi tawakalna cala Allahi wakafaa billaahi wakiilan. Xasbuna Allah wanimca wakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Walaa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Qaaluu inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan ka baryayaa gabadhaas marxuumadda ah, fanaanada ah, meeshay dhigta annagaa kasii qaadayna, anna markaan taga kuwaa sii qaadaya. Ilaahay baan ka baryayaa qabrigeeda inuu Rabbi uu iftiimiyo, jannadii udgooneydna inuu Eebba ku casuumo. Fanaaniinta hobolada Waa Beri intay dhimatay, inta noolna caafimaad iyo cimri dheer baan Ilaahay uga baryay. Dad waa dadkii hore, murtina waa ayaga. Abwaaniintooda, fanaaniintooda Ilaahay baan u baryayaa. Waalidiinteen intay dhimatay Allaha u naxariisto, inta caafimaadka qabta cimri dheer iyo caafimaad, inta xanuunsanna caafimaad Allaha siiyo. Dhalinyarada meel walba ku baaba'aya, hooyooyinka cabaadaya, guryaha laga duminayo, rafaadka iyo dhibka dowlad la-aantana haysata, Ilaahay baan ka baryayaa inuu Ilaahay nasri khayr qaba Ilaahay noo soo dejiyo. Nin Ilaahay la hali looma dardaar wariyo, naf Ilaahayla looma dardaar wariyo. Ilaahay baan ka baryayaa. Dhammaantiin inta islaantay, wacalaykum assalaam waraxma. Aniguna waxaan idin leeyahay wacalaykum assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin daafaha caalamka meel kastoo aad ka joogtaan, kay maalin u tahay maalin wanaagsan, kay subax u tahay subax wanaagsan, kay habeen u tahay habeen wanaagsan, kay maalin u tahay maalin wanaagsan, kay fiid u tahay fiid wanaagsan, waqti walba ay ku tahay wanaagsan. Dadka wanaagsan ee macriifka iyo saaxiibada aan daafaha caalamka kala ahayna, dhammaantiin Rabbiga weynahaydan amaansada. Soomaali meel kastoy joogtana waa ehel iyo walaal. Midaan si gaara u nabcahay ma jirto, qabiilaan si gaara u jecelahay ma jirto, qabiilaan si gaara u necbahay ma jirto. Dadka dhan waa soo kay mid, waxba igama gelinin. Mid kaanaa ku xiga iyo kana inta ah iyo kana hebelow ah, intaba aniga shaqaday ma ahan. Kulligiin waxaa wadatiin ehelkayga. Dhammaantiin soo dhawaada. Kii dhiban dhibka Allaha ka fujiyo, kii barwaaqa haysta barwaaqada Allaha u siyaadiyo. Wadankii colaado, abaaro, rafaad, dhibaato, xoolihii oo la guranayo, niman mooryaan ah intay qabsadeen ay daldalanayaan baa ku dhacday. Abaar baa wadankii haraysay. Ilaahay baan ka baryayaa, deeqda Ilaahay baan dhammaanin, inuu Ilaahay deeqdiisa siiyaan Ilaahay ka baryaya. Meel kastoo aad joogtaana habeen wacan oo wanaagsan. Soona dhadhawaada, soo dhawaada oo soo dhawaada oo soo dhawaada. Halkaan markaan intaa salaamihii iyo aan oga baxo, waxaan u malaynayaa waqtigii waa dhow yahay. Xasanna meeluu tala ka mara waala'ya, Xasanahee meeluu tala ka maro oo isku ciirtaa. Horta waxaan halkaan hambalyo u dirayaa, ilmaan hadal kuma jiro, wiilashii Jubbaland oo dagaalamay oo ciidan wixii ayda ku jiray ay soo weerareen oo iska caabiyeen oo iska celiyeen oo meelay ka kiciyeen. Hambalyaan idin leeyahay eedooyin. Kuwa waxaan arkaya qabiil u dhigayo meesha Daarood baale iyo hebelow baale dhahayay, laakiin anigu melihiya, meesha Soomaali oo dhan baa wada leh. Jubbaland Soomaali Nabi Maxamed oo dhan baa wada leh, jilic iyo jariir, hal qabiiloo gaarana ma leh. Waxay ila tahay intii qofka bini-aadankaa qabyaalad aad buunbuunin lahaydna, waxaa kaaga sharaf badan inaad dadka walaalaha ah wanaag aad u buunbuuni sidood u sheegtid. Anuu qofaan ahay aakhirana iima soo fariisanaya anoo laba qabiil isku dirayo, aakhirana iima soo fariisanaya anoo wiil Soomaaliyeed wiil Soomaaliyeed ka hortaga leh. Laakiin qarannimada igu weyn, wiilka Soomaaliyeed eedadiis baan ahay iyo habaryartiis intaba. Inaan wiil Soomaaliyeed wiil Soomaaliyeed ku diro boolisigayga ma ahan. Qarankaan seen u dhisnaa, dadkan gaajada iyo rafaadka iyo dhibaatada iyo oonka iyo dowlad la-aanta iyo caalamkana bursanaya sideen oga harnaa baan aniga taaganahay. Ma raba anigu kanaa kugu cida iyo kanaa kugu qabiila. Haddii qabrigaba keligay inta la idhigo, karfan inta la igu duubo, meesha aragto yarta aniga la idhigayo, waxba qabiil aniga iima tarayo. Axmed Madoobena waxaan u malaynayaa haddii uu qabiil faa'iido uu leeyahay, wuxuu u jeedaa Xamsi oo aan arki karin buu u jeedaa. Dadkana waxaa kuugu fiican midkaad adigu inta dhereer wadaag aad la noqotay, ama jareer ha noqdo ama wuxuu doona ha noqdee, walaalo Ilaahay aad noqotiin baa kaaga qayr badan mid ehelkaaga ah.
Kuwa Soomaaliyeed oo qabyaaladu ay ku jirtana, qabyaal waa inta dhafoorkaas waxaa noo yeela waa iyada. Meeshaan reer hebelaale iyo meeshaan hebelaale iyo meeshaan heblaayaale, dhafoorkaad aragtay noo yeesho. Qaaradaha xataa inala ka tuuraan hasinka kuna iska daaya. Dalka iyo dadka u shaqeeya. Gabadhii dalka ka madaxweynaha ahayd baa idinla hadlaysa, ila dalka anaa ka madaxweyne ah. Haa, madaxweynihii baa idinla hadlaysa, gabadhii ahayd, ila dalku dowlad malaha ah. Haa, odagii xumaayoo Maraykanka joogayna waxaan leeyahay, Ilhaan oo 100 nin ka dadnimo badan baa u jawaabaysa. Annaguna waa kuu jawaabaynaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Soomaaliya waa dad jira, jiri doonta, jira weeye. Shacabka Maraykanka joogana, qabyaaladu saaka dhafoorkaasay idiin yeeshay. Wiil Soomaali ah oo walaalkiin ah baa doorasho, markaasaad nin kaloo caddaana ka raacdeen. Ninkii caddaankaa shala la doortay aawe? Waa tegey. Wiilka Soomaaligaa waaba kuu soo bixinayo, boliiska kuu adeejiya iyo asaga dhawaaqiya, idaacadaha u dhawaaqiyaaba. Subaxa saakaya qabiil meeshuuna dhiga waa idinka ujeedaan. Aad iyo aad baan oga xumahay tallaabada uu idinkula kacayo odaga xumo, doofaarka afkiisa u egyahay, odaga Trump dayuus weeye. Ah, wax u jawaaba waa weyne, dumarkaa u jawaabaya. Gabadha yaa madaxweynihii dalka maadaama aan ahay, anaa u jawaabaya. Ilhaana waa gabadhii Koongareeska iyadoo Soomaalidoo dhan matashay. 100 wiilka room baan u bixiyey. Adna eedda usii jawaab, habar yar. Dalku hadduu dowlad uu leeyahana, subaxa saakaya waxaa loo jawaabi lahaa Trump. Halina u jawaabaya maarta. Alla ilahay, Cali Ciid baan ka arko dhaydki mandhaydkiina waa ka dhammaaday. Cali Ciid asagii Qoorqoorba mandhaydkii waa ka dhammaaday. Wiilkaasaa ciil iyo caloolxumo inta isayn waayay banaanka usoo baxay. Haddii saaka nin madaxa uu hadlo, ama Puntland jooga ama Jubbaland jooga ama Galmudug jooga, mid baa u jawaabaya dho soole. Laakiin shisheeya maalintay dadka ku dhegan tahay, beerkaa dhulka lagu wada qabanaya. Yaa qaran ah? Yaa Soomaali ah? Aawe kuwa caawa Maraykanka joogaan? Waysa Soomaali ahayn? Dalka yaa u dada? Waa laga bixi doonaa. Waxaan dowlad haddii aan caawa haysan lahayna, safaaradda xuma Maraykanka uu ku leeyahan annagana soo cayrin lahayd. Soo dadka ayagii maa waxaa dhibaysaan? Haana dhaafaan dhiilayn. Fulay baa dalkii loo dhiibay ka adag hooyada Soomaaliyeed ee masaakiinta ah baa dalka ayaa waa fulay. Xasan Mooryaan, Xasan hooyo ka ooyisiiye baa dalkii loo dhiibay. Cadow kaa celin mayo, asagaaba cadowgii ka baqaya, asagaaba cadowgii nagu soo hogaaminaya. Xasan fulay. Saaxa saakaya waxaa lagu leeyahay madaxweyne weeye, madaxweyne, madaxweyne dalka anigaa ka ah. Salaantayda halkaa ka durdawaabanaysa baa madaxweyne dalka ka ah. Maxaa soo haray? Odagii wuxuu jajabiyey bakaaro qaybtii hudhayda lagu gadayey. Hooyooyinkii joogay oo masaakiinta ahayd waa loo tegay, qabshashashash, dhulkii o dhan waa jajabiyey. Waxaa loo tegay kuwii maacuunta gadaya, waa la jajabiyey ayagana. Hoo bariiskaa la yiri. Daraad Murusade inta lagu kalahay aroortii guryo iyagu ay lahaayeen baa jajabin loo aaday. Odagii talada dalka loo dhiibo waa kaas. Gurigaan ku bood, soo jajabi. Habartaan ku bood, cagaf cagaf geli, cagaf cagaf un ordaysa ma ahane. Xasan taariikh aan ka dhaxalnay oo Ilaahay unta lama arko. Waran jinne Alla kugu taag, Xasan Mooryaano. Waxaan kaa dhaxalnay oo lagaa dhaxlay, waxaan kaa dhaxalnay cagaf cagaf ordaysa. Wax kale oo caawa lagaa dhaxlay male. Iyo dalka annagaale cagaf bes, dhul la dhacayo, dhul la boobayo, hanti la boobayo, wadankii oo dhan lacagtii inta laga saaray oo dowladaha Afrikaanka la geeyey baa dadkii baahi iyo abaar iyo adduunya isugu timid. Ilaahay baan ka Xasan Tookafeer weligiis meel uu tegay waa san rasuul kama di'in, roob kama da'o, waa tookafeer toban yaa maxay eetonay dabakeena hal xabo oo dhibic ah oo roobaa dalkii waa laga waayay. Arigii waa iscunay, xoolihii waa iscunayaan. Waxaa kaaga daran ilmihii waa la qaxinayaa. Masar, ninka Masar jooga, safiirka Masar joogaahu, ilmihii Soomaaliyeed oo dhan ninka baabi'iye waa asaga. Dhinac hooyadii guryihii baa laga jajabinayaa, dhinac safiir migrationka ninka jooga iyo ninka airportka jooga iyo ninka safaaradda Masar Masaarida jooga baa ciyaalkii isku celceliya. Gebigood waxay wada dhooban yihiin Libiya. Hooyada masaakiinta guriga inay gado. Waxaan idinka dhaxalna, waxaa laga wax allaale iyo waxaan idinka dhaxalna caawo oo taariikh Soomaaliyeed oo aan leenahay dowlad baa meeshaan joogto aan ka dhaxalna caawa idinkama ayno gafuura duub ahay. Ha, ciyaalkii halkaanay dhooban yihiin, lacag baa lagu kala cadaynaya, guryihii baa ummadda laga gadaya. Cunugii caawa Somaliland ka yimid iyo kii dowlad degaanka ka yimid Iyo kuwii NFD ka yimid, iyo kii Jabuuti ka yimid, iyo kii Puntland ka yimid, iyo kii Jubbaland ka yimid, iyo kii Koonfur Galbeed ka yimid, intaba waxaa lagu aslaa migrationka, baasaboorada looga qaadaa. Fiisada waxaa soo dhameeya ninka safiirka ah ee jooga Masar. Naagba u xil saaran oo dadka usoo dhawaysa oo guriga u seexiisa ciyaalka yaryarka soo baxa le fiisadii iyo baasaboorkii dhakab. Gabar xunoo joogta airportka joogtana baasaboorka inta ka qaaday ka jakinto bay kusii dhifanaysaa. Silsiladu ilaa Xamar, ilaa Masaari, ilaa Libiya isku xiranta. Hooyadii masaakiintaadna cagaf cagaf baa la gelinaya. Ilmihii shaqo ma haystaan oo meelay caawa shaqo u aadaan male, meel allaale iyo meelay shaqo u aadaan male. Kuwii Maraykanka jooga waa adinka ujeedaan. Odagii Maraykanka jooga meel walbo aan tagna waa na soo caayaya. Wuxuu leeyahay dal ma ahan oo waa dugaag oo waa qashin. Wuxuuna arkay waxaa mooryaanta Xamar fadhida. Bal adigu faqa madax kali dowlad weydii. Bal adigu Mahad Salaadoo shalay Shabaab ahaa dowlad weydii. Bal Shaydaan Cadaale oo shalay Shabaab ahaayoo guryihii dowladda ku fadhiisto ku habsada dowladnimo weydii. Bal madaxaa ifuran dowladnimo weydii. Bal Xasan Mooryaan oo halkaa marka ku sidan jiray jiibta baasha xuntaa ku sidan jiray, halkaa saaran jiray, bal adigu dowlad weydii. Marka caalamkao dhan waana wada ogyahay waxaa wadanka jooga inay geligood wada Shabaab, Shabaab dhalay wada yihiin. Hooyooyinka masaakiintaana waa lagu kacaya. Airportka baa loo fadhiya. Ciyaalka dhalinyarada waxay santeen haa gudba, baasaboorkaaga waa kuu kana, tigidkaagina waa kuu kana, waa kuu jiraya. Hadhow beri guriga hooyadiis baa la rabaa inuu soo gado. Waana silsilo taxan. Masaari baa xataa ku jirta, Masaari. Ilmihii waddanka waa baaba'ayaan. Odaga safaaradda markii laga soo dhameeyo airportka Masaarida markaa ka degaysid, niman baa lacagta la wadaagaya oo Masaari ah. Aawa dowladnimadu? Haye, Libiya midka jooga, midka Libiya jooga waa kuu dheeriyo lacagta laaluushka ahu gurtaa. Waa Xasan ila adeerkiisa ha laaluushkuu gurtaa. Kan dadka dila waa wiil Isaaqoo reer waqooyi ah oo dadka dila. Hargeysa daaraha uu ku leeyahy Ilaahay qaaliquraxmaankaabay u xisaaban tahay. Magaciisaan keenay, Ilaahay wejiga inaana been anigu sheegaynin. Ha gabadha joogta Masar joogta ee dadka tahriibka ciyaalka dhalinyarada soo dhawaysa waa gabar Hawiye ah. Ilaah Maxamed qaaliqaan ku dhartay. Hadda korna habeen baan idiin sheegay, waan la hadlay. Cunug ma la iisoo dhoofinaya? Haa, cadaadka ii sheegta, baraska ii sheegta, baasaboorka dhaka baa lagugu siinaya, tigidkana waa lagu jaraya, airportkana waa lagaa soo dhiibaya. Hadhow gurigiina saa markaa Liibiya cagta usoo gelisid, wiil Isaaqaha loo imaanaya. Wiilka Isaaqaha wuxuu kuleeyahy: "Keen lacagtii." Wacalaykum assalaam waraxma. Lacagtii keen buu kuleeyahy, lacagtii keen. Haddii waktigaas aad soo istaagta lacagta aad la kawsan weysid, Ilaah Maxamed qaaliqaan ku dhaartay, kan Isaaqa wuxuu kugu dirayaa nin, markaasaa lagu dilayaa, waa lagu garaacayaa. Markaasuu cunug walba jooradda wuxuu dhigayaa markuu meesha joogo: "Waa lay dilayaaye, waa lay dilayaa." Lacagtii baa laga bixinaya. Xasan waa ogyahay, waxbuu ka ogyahay, dhaqaaluhu wax ka qaataa Xasan meel uusan wax ka dayinin. Islaan guntigeed furay oo guri cagaf cagaf geli oo maxay toonay tarniigyadii laga biliqaysta qaaday oo hantidii ummadda Soomaaliyeed oo dhan lahayd intuu dirtay baa hooyadii masaakiinta ahayd waxaa loogu daraa gurigeedii sabarloogoodii inay suuqa i dhigto. Aawa roobku? War aawa dowladnimadu? Aaway dalka yaa ka mas-uuloo ka madaxa? Ilaa saan anagu ma rabna inaan u farfadhine. Odagaan tuugga ah oo soo shaqo tegay iyo afarta mooryaanoo daba joogtaa dowladnimo ma istaahilaana. Aawa dowladdii? Aawa dalka yaa u maqan? Gabdhaha Soomaaliyeedow, aqoonu idinkuma yara oo xoog idinkuma yara oo dahab idinkuma yara oo 40 sano waxaan cagacagaynaynaa nin Soomaali inaan dhinacna aan uga dhaqaaqi weyne. Gabdhaha Soomaaliyeed oo inta soo baxdaan oo banaanka soo istaagtaan, nimankan annaga iyo ciyaalka aan ku didno, af Muslim iyo af gaal labadaba waa ka keeni karnaa. Gabdhaha Soomaaliyeed, wallaahi qaran baaba oo ilmo baaba'e oo dal baaba oo dal caawa gacan aan ku haynaa ma jirto. Wiilka ayada ku jiraa waa mid Soomaali ah, midka ka hortegayana waa mid Soomaali ah. Balkan ayada ku jirow, diinta Islaamka aad wiilkan Soomaaliga aad ku filinaysid muxuu yahay? Ma ii sheegi kartaa diinta Islaamka? Bal wiilkan gaal, gaal ma ahan, waa wiil Soomaaliya Muslin ah. Bal wiilkan ayada ku jira yaa u sheegay inuu wiilkan Soomaaliga uu dilo? Xaggee ka socotaa qadadu? Haye, kuwa banaankaa loo daadinayaa, ayadaa loo daadinaya. Odagina halkaanu joogaa, waqtigii iima dhammaan, waa la joogaa. Dastuurkaa la bedelaa. Dastuurka yaa loo bedelaa? Yaa dastuurka loo bedelaya? War yaa dastuurka loo bedelaya? Annagiibaa cadaab isku wada gelayna. Kan ayada ku jira lagu leeyahay kitaabka daciifka inta loo dhiibay wuxuu ka hortegayaa wiil kaloo Soomaaliyeed, asna waa Soomaali. Dowladihiinala dariskaa waana daawanayaan.
Yaa isku baaba'aya? Wiil Soomaaliyeed. Midi safaaradihii baa inta baasaboor fiisa looga soo diro oo fiisada Xamar la keeno oo Masaari iyo Soomaali ay ku wada jirto baa dhallinyaradii lagu dhoofinaya, midna ayadan buu ku dhimanaya. Bal adiku isqabadsiiya, iimaanka Alla idinka qaadiya. Soomaali maryooley xaaraamiyin yaa isku timid, isqabadsiiya. Waddanka soo dhallinyaradii lagama baabi'inayo? Sow ciyaalkii ma baaba'ayaan? Haye, kan Masar u taagano lacagta uu qaadanaya midka ugu yari 8000 ama 9000 baa laga qaadanaya. Hooyo masaakiina xaggey ka keenaysaa 9000? Kii askariga oo $200 qaadanaya, mid kale oo ayada ku jira u fadhiya oo dilaya oo kula waa ku janno tegaya. Bal wiil laa ilaaha ila Allahu Maxamada rasuulullah leh oo kelmadda tawxiidka haysta baa mid kaloo Soomaaliya ka hor imanaya, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Macno uu wiilkaa ku dilayo ma taqaanid, mana la yaqaano. Cali Dheere caawa diintu annaga naga iibinayo maxay tahay? Bal diintaan anigu Cali Dheere caawa weydiinayo, shaksiga muslimka ahi oo wada qaaliska ah, ilaa Soomaaliya kulligood 100% waa muslimaa la yiriye, oo aniga keliya idilayaan maxay tahay? Waa isweydiinaye. Macalaamatagiina ku yaal waa shabaabkii eeye eeye dhaleen, xaraamiyiin isku wada yimid, waa kuwaas ayaga wada gafuro duub ah, doofaarta doofaarta dhashay. May fahamteen? Okay, odagii talada dalka loo dhiibay, Cabdi Xaashi, iyo wuxuu ka daba wareegayaa iyo Aadan Garam Garam, dastuurka laka dare ha lagu daro, ha lagu daro, he waa lagu daraada uu ku jiraa. Wallaahi baan bini lagugu darin, maalin inaan lagugu darin adoo expire dalka fadhinaysa, maalin maalin gelinkeed inaan Xasan lagugu daraynin. Xaaraantii Nebi Maxamed xarimay bay ka tahay. Waa baaba'nay, ummad Soomaali waa baaba'day, ciyaalka waa baaba, hooyooyinkii masaakiinta ahaa oo ciyaalkoodii wax siinaya suuqyadii inta loogu tagaa la baabi'iyey, cagaf cagaf baa la wada geliyey, ilaa suuqii Bakaare cagaf cagaf baa ordaysa. Cagaftaan yaa keenay? Calooshaa ka soo dhacda Xasan iyo cagafta uu la ordayayo iyo midka xuma ra'iisul wasaare kusheegaa Xamse Boy e xaggee cagaftaan maxay ahayd? Cagaftaan ummaddii lagu afrogay xaytaa cagafkaanu maxaa ahaa? Warguryihii ummadda baraafadkay ulahaayeen baa la jajabsanaya. Aawa dowladnimadii laguu dhiibay? Xawayaanin yahay isku timid oo wada ahbalka oo hooyooyinka masaakiinta ka wada ooysiinaya. Aaway dowladnimadii la idiin dhiibay? Aawa qashinyow qashinku dhalay oo isku yimid? Caawa dowladnimadii la idiin dhiibay? Haddii caawa uu gobol intuu dagaal galo oo balaayo intay soo warato iska celiyo, waa naxaya, juq buu isku leeyahay, waa ooyayaa Xasan, waa ooyayaa Xasan. One day lagugu dari mayo. Shabaab baad wadatiin, gebigiin shabaab baad wadatiin. Wallaahi adiga ah oo kan madaxa dhuuban oo ii sheeg, madaxa ifuran baa ah, madax luuqluuqaa ah oo cadaalahoodaa ah, xaaraanta wada haystaa ah oo mahad fircoon baa ah oo gebigiin saad u wada dhantiin. Wallahi shabaab baad tiin, oo billahi shabaab baad wadatiin. Dowladnimo intaa in la eg waxba kama taqaani. Xasan hadduu dowlad uu yaqaano, Maraykanka muxuu ugu jawaabi waay? Saaka safaaradda Maraykanka waa diid majoogaa lagu yiri, waryaa dayuusiyow gafura duubta u cayda iyo ceebta nagu dhacaysaa nooga daran. Hanti maanta haddii loo dhiibo ayagaa jeebkooda ku wada shubanaya. Hantidii oo dhan waddanka inta ka saareena Afrikaanka loo dira. Aaway habrihii lahaa waa lasoo shaqo tagayda ku jiray? Kuwaana miyaysa soo shaqo tagin? Lacagtii ummadda inta gurtay geysanaya caalamka geysanaya, miyaysa kuwaana soo shaqo tagin? Kalaabto isku timid, miyaysa kuwaana soo shaqo tagin? Xaaraamiyiinta ya ii sheega. Maxaan idin iri? Maxaa idin iri? Xasan caalamka uma jawaabi karo. Madaxweynaan ahay uu kule, madaxa kugo, madaxweynaan ahay uu kuleey. Tanaama intaa macaayay kelmad ma dhihi karo, kelmad walaa kelma ma dhihi karo. Hay, laakiin Axmed Madoobe iyo Siciidani waa u xoog badan yahay, waa u xoog badan yahay. Caawa hadduu Axmed Madoobe hadla, berri warqadu kasoo daba saaraya. Siyaasiga Soomaaliga uu siyaasiga kale ee walaalkiisa u xoog badan yahay, laakiin inuu ajaanib kaa celiyo xaaraan bay. Waagaan idin iri Xasan iyo ajaanib kale, wallaahi ajaanibkaa roolo Xasan baa ajaanibka ka sii xun inaysan haddeer ahayn. Yuhuuddan caawa faraha lagu taagtaagayo yaa keenay? Xasan isagaa keenay, asagaa soo dhoobay. May fahamteen? Asagaa noo keenay. Subaxa saakay ah haddaad tiraahdo war dowlad hebel ha loo jawaabo, uma jawaabi karo, waa ka baqaya, waa aamusaya, meelsa kuu soo fadhiisanaya. Yuu u xoog badan yahay? Mid kaloo walaalkiisa u xoog badan yahay. War dalkan waa la wada leeyahay, ma yaqaano.
Anigaa ka talaa uu kule odaga Jabuuti jooga inta la waxaysmo. Odaga Jabuuti joogana ciidana laga qabsay, adduunyana laga qabsay. 40 sano uu fadhiyaa, 30 iyo wax la jiro fadhiyaa. Markaasuu Jabuuti oo dhan shuf ka dhigay. Biyo la'aanta, kulaylka, rafaadka, gaajada Ilaahay unbay u xisaaban tahay. Ilaahay kaa horkaxeeye adigana, Ismaaciil Baranbaro. Xabsi dambe iyo xabsi dambeood ummad Baranbaro aad ku siisaa kuu jiri mayso. Ha shirkad maxay tone, xisbiga maxay ahayd tone, jabcadda Fruud la yidhaahdo oo Cafarta iyo Ciisuhu isku jiraan iyo intoodaasaan anigu taageersana. Weligay idinma taageerayo. Kalaabtii isku timiday haye kaasuu arkay. Caawo haddii Soomaaliya si walba loo caynayo oo dowlado walba ay caynayaan, lacagtiisuu guranaya. Waa guran lacagta. Afarta xaboo la joogtana waa afar tuug. Caawo wasiirka arrimaha dabadda gabadhiisaa ah ma jawaabayso. Yay xaa kaa gala uleexaad u jawaabay? Ha jawaabi. Haba gabadha waa aamusanta kalabad saaka midda mataga soo turaysa waa iyada dayuusad dheh. Maxaan idin iri? Matagi aniga muxuu iga dhibaa? Macallaa idin dhalay, muxuu matagi iga dhibaane? Kalaabiyay wada tuugada oo mooryaanta la isku keenay. Wandhay wandhay lagu dari mayo wandhay. Haddaad indhaha ilinka keentaan, Xasanow, ha ku doortaan cidahaagii. Dowladdu soo hiraab ma lahayn, ha ku doortaan hiraab. Dowladnimo ha ku ansixiyaan. Xaaraan bay ka tahay inaan maalin maalin inaan lagugu darayn. Maalin expire adoo ahad fadhinaysaa, weliba caalamkuna inta ku soo xiraan lagu soo qabto baa lagu keenayaa. Ha dal ba'ay wax walba intaasoo wadanka gudihiisa baa abaar loo baaba'aya. Meel asagoo ka waxaynaya maarata, ciidan isagoo u tacsiidaynaya maaragteen, ciidan isagoo u hambalyaynaya maaragteen, wixii oo dhan. Horta kuwa halkan jooga Jowhar iyo soonaheeda jooga, masaajid Cali Guduud, hubka sidii loo sii wadaaba loo geeyaa, waaba loo geeyaa hubka. Hooyaa la yidhahdaa, hooya hubkaan hooyaa la yidhahdaa, waa loo geeyaa. Asaa odaygii kabe ku tukadaa soo amaantay daaladda xantaa. Bal yuu la dagaalamaya? Wiil Soomaaliyeed buu la dagaalamaya. Beri waxay ku leeyihin diin baanu ku dagaalamaynaa. Macallaa idinku yaal, caawa diintay ku dagaalamayaan. Bal ruuxa iga dhaadhicin kara nimankan ayada ku jiraa diin ku dagaalamaya ii sheegi kara yay la dagaalamaya? Hooyo masaakiin ay dilaan, wiil maskiin oo askariyahay dilaan, dadka waxgaradkaabay dalka ka dhameeyaan. Wax allaale iyo waxay yihiin cid garan karta lama arka. Xaaraamiyiinta, xaaraamiyiintu dhashay waa kuwa wada matagayo miran, najaasta aruurtay waa kuwaa matagaya. Shabaab haddaa aragtid waa kaa matagayo aad ujeedaa, xaaraamiga ah, xaaraamiyadda weeye. Waa iyagoo dhan waa tabinkaas. Ma fahamteen? Markaasi waxaa kale dawladnimad waa lagu daraa Farmaajaba waa ku darsada. Farmaajo markuu ku daranayay wacyiga iyo dalkaa keenay in lagu daro. Doorashaa socotay. Aaw adigu doorasho ma wadaa? Ma dhigta doorasho? Dadka ma ugu yeertay? Saddexdii nin oo aad wadatana expire weeye caawa. Wax allaalihi waxay u taliyaan male. Walaa Lafta Gareenan wax u talinin, walaa Qorqoorkaa waxba u talinin, walaa maxay tar Cali Kabas weynaa waxba u talinin. Kulligood waa ka dhamaatay mandate-kii, waa dhammaadeen, is finish. Haye, doorasho ma dhigeen? Maysa dhiginin. Waxaa la rabaa marka in la farfadhiyo, madaxweyne la yidhahdo. Cid madaxweyne idin dhahaysa never ma jirta, never. Ha suginina. Maxaa idin iri? Ha suginina. Kulligiin expire baad wada tihiin. Muddaduna ay ka wada dhammaatay. Xasana meeshuu rabuu idin geeyay inay muddadu inta idinka dhammaato, asagana ay ka dhammaato. 2, 3 bilood baa u hartay Xasan, 3 bilood baa u hartay. Waqtigiisi waa dhammaad. Meeshaad aadi lahayd baa lagaa rabaa. Weliba adoo saa u dayacayaysanna teendhadaad gelaysaa. Haddaad diididna, annagu Soomaaliya waa kaa weyn tahay. Puntland baa laysugu wada tegaya. Maxaan ku iri? Puntland baa inta lagu aruuro oo la tago baa dowladnimada laga shidaya. Ha Soomaali saan u wada dhannahay, halkaasaan isugu wada imaan. Wallaahi baan ilmaha iyagii oo dhinac ka baaba'ayo, oo dhinac iska dilayo, oo dhinac badweynta ku hoobanayo, oo badihii ku baaba'ayo, oo masaari ka ganacsanayso, oo nimankii waddanka inta loo dhaariyay safaaradaha loo dhibay ay ka ganacsanayaan. Wallaahi baadan Xasan aan madaxweyne cidna kugu lahayn. Aan weligayba kuma dhihin madaxweyne. Tuug mooryaana weligay iyo allay tuug mooryaanaan idin lahaa. Intaad wadatid oo dhan waa Aburabow oo shalay dilay ciyaalkii masaakiinta jaamacadaha kasoo baxayay. Haye, madaxaa i furan oo dadka madaxa ka jabin jiray. Alcadaala Raadiyo Muqdisho intuu ku fadhiista dabada ku dhigtay laga saari waayey. Waa kuwiya saakaliya dowlad baa tihiid. Ha Kuwii saaka la yiri dowlad baa tii, bal adigu macno gee, meel u gee, meel gee. Kuwii la yiri saaka dowladaad tihiin, dowlad aad tihiin, la yiri wasiiraad tihiin, bal meel dhig adigu.